Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka iyo wafdi uu horkacayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli xafladda dhaarinta beri la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo Lafta Gareen ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaare Rooble oo looga adkaaday doodii kuraasta Koonfur Galbeed, xilli laga cabsi qabo in kooxdiisa ay fasaxdo kuraastii uu hakiyey guddiga doorashada. Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a lacag ku dhow 3 milyan oo dollar oo ku baxday munaasabadii 12-ka Abriil ee maalinta ciidanka xoogga dalka, xilli qaybo ka mid a dalka ay ka jirto macluul aad u daran. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Arbaco, 13-ka Abriil 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muuse Geelle ayaa waxaa safarkan ku wehlinayo xubno ka tirsan guddiga FIIT iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii ay qayb uga noqon lahaayeen kulamada xalraadinta ah ee ka socda Baydhabo, si looga gungaaro tabashada ay qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku biiraya dadaalada ka socda halkaasi oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaaray Qoorqoor. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa in uu sii fogeeyey khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Lafta Gareen, isaga oo halkaasi ka wada difaacidda kursiga Fahad Yaasiin. Warar aan helayno ayaa sheegaya in kooxdii dhowaan aaday magaalada Baydhabo lagu eedeynayo inay xaaladda uga sii dareen. Isku aragti ma ahayn lixdii xubnood ee Baydhabo tagtay dhowaan. Qaar waxay rabeen in Lafta Gareen lagala hadlo saddexdiisa kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi oo uu midka Fahad ku jiro in isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo sidan xaqiijiyey. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halka xubnihii kale ay Muqdisho ku soo laabteen. Waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu mar rabay in laba kursi loo fasaxo, kursiga sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkood xaalka sii adkeeyey, iyagoo shaqo leexsan u haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Lafta Gareen ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiis ka dhigo. Sidaan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa Lafta Gareen ku qanciyey inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa uu xildhibaanada ku haysto ilaa laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, wuxuuna muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmi ah uga shaqaynayay danaha Fahad Yaasiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shahaadasiinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka xafladda dhaarinta ee xildhibaanada cusub oo beri ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka carootay kadib markii saddex ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada uu guddiga amray in doorashadooda lagu noqdo, sababo la xiriira inay qaladaad ku jireen, sida uu guddiga sheegay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu isaga xayiraadda mas'uul ka yahay, isagoo kursi u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaasi ayaana loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu raadinayay mid ka mid ah saddexda kursi ee uu guddiga joojiyey. Si kastaba, beri oo ku beegan 14-ka Abriil ayaa qorshuhu yahay in la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo ay ku adkaysanayaan ra'iisul wasaare Rooble iyo guddiga FIIT. Weli baahinta wararkeenna ayaa daawanaysaan. Mar kasta nagala soco National TV, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Markana afarta kursi ee guddiga doorashada federaalka uu xayiraadda geliyey ayaa la filayaa in la fasaxo, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Waxaa maalmahan socday cadaadis ballaaran oo ay beesha caalamku ku haysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaashiisa iyo guddiga doorashooyinka ee FIIT oo ku aadanaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan loo sii daayo kuraasta la xayiray. Kuraastan oo uu ka mid yahay kursiga ugu hadalhaynta badan ee Hob 086 ee uu ku guulaystay Fahad Yaasiin, kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaare Rooble, ayaa la tuhunsan yahay in hakintooda ay siyaasad ka dambayso, si gaar ahna kursiga Fahad.
Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in beesha caalamka ay luuqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida, islamarkaana cadaadiska uu 24-kii saacee la soo dhaafay ku kordhay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada. Shir muddo saacad ah ka socday hoteelka Dekaale oo dhexmaray xubno aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha, sida wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Carab, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, guddoomiyaha guddiga FIID ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan go'aanka laga gaarayo kuraastan iyo sida lagu xalin karo tabashada Koonfur Galbeed. Cadaadiskan caalamiga ah kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa go'aansaday in xubno ka tirsan FIID loo diro maanta magaalada Baydhabo, kadibna ay sii daayaan kuraasta xayiran, iyada oo loo muujinayo in xal ka baxsan beesha caalamka la gaaray. Xubnaha ka tirsan safaaradaha UK, Maraykanka, Midowda Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee howshan garwadeenka ka ah ayaa aaminsan inuu dhaqaaqay tareenka doorashada. Xafladda dhaarinta ay wakhtigeeda ku dhacayso, ayada oo la filayo in kuraasta la fasaxo galabta ilaa caawa ama saacadaha hore ee beri. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana munaasabadii xuska sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo ku beegneyd shalay 12-ka Abriil ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku muujiyey awoodda ciidan iyo sheyga keliya ee uu ku guulaystay inay tahay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo madaxdii ka horeysay ay bilaabeen tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa dabaaldega munaasabadda 12-ka Abriil ku qarash gareeyey lacag dhan 3 milyan oo dollar, xilli gobollada dalka qaar ay ka jirto macluul baahsan oo dad iyo duunyaba saamaysay. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in 6 milyan muwaadiniin Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo ay ku jiraan 330 carruur inay qarka u saaran yihiin macluul. Farmaajo ayaa khudbaddii uu jeediyey ka turjumaysay ololihiisa murashaxnimo, isagoona isu muujiyey inuu yahay wadani, inta kalena ee ka fikirka duwanna ahayn muwaadiniin dalka lexjecli ka hayn. Wuxuu kaloo uu khudbaddiisa ku sheegay inuu ku guulaystay dhismaha ciidan tayo leh oo dalka difaaci kara, inkastoo uu carabkiisa ka ilaaliyey in madaxweynayaashii hore ay yihiin kuwii soo bilaabay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed. Waxaana la ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay kii dowladda Turkiga heshiiska dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed la saxiixday iyo in xarunta tababarka ee ciidamada Turkisom inuu bixiyey waa dhulkaasi. 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo waxba kama qaban dagaalka argagixisada, waa ayna sii kordhiyeen weerarada iyo dilalka ay ka geystaan dalka. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Farmaajo ayaa wasaaradda gaashaandhigga shalay kaga qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo shalay oo kale 14-ka Abriil la qabto. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: madaxweynaha ayaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa dhismaha ku bogaadiyey fulinta dhismayaashan tayada leh oo ah kuwo ay si isxilqaana u dhiseen ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ku booriyey in ay dardargeliyaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska xarumaha ciidanka xoogga dalka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaan ku kulmayno wararkana soo socda, nabadgelyo.